Waxaa xiisadda u dhexaysa Puntland iyo ACC Khaatumo ay qarka u saaran tahay in gacan ka hadal uu dhex maro labada dhinac. Maamulka ACC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey faragelin ay sheegeen in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. Wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo ayaa ku eedeysay maamulka Puntland inay faragelin sharci darraha ku hayso deegaanada ACC Khaatumo, islamarkaana ay caraqalad ku wado geedi socodka dhismaha maamulkaasi. ACC Khaatumo waxay sheegtay in Puntland ay soristaag ku samaysay gargaarkii loo waday deegaanada Khaatumo, islamarkaana ay joojisay ololihii tallaalka ee loo waday deegaanadaasi. Sidoo kalena warbixinno aan sax ahayn oo ku saabsan ACC Khaatumo ay la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah, taasoo keentay in hay-adaha gargaarka ay joojiyaan mashaariicdii ay ka wadeen deegaanada ACC Khaatumo. Maamulka ACC Khaatumo ayaa sidoo kale Puntland ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku tilmaamtay faragelinta ee ka dhanka ah deegaanada ACC hoos yimaada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay inay arrintan dhaawacayso wadajirka iyo walaalnimada u dhexaysa labada maamul, haddii ay sii socdaana ay keeni karto in labada maamul ay si toosa isku fara saaraan. Wasiirka ayaa isticmaalay kelmado la mid ah tii loo isticmaalayay maamulka Somaliland oo si wadajira labada maamul ay dagaal ula galeen, waxaana ay sheegeen in ay Khaatumo tan iyo dhismaheediba Puntland ay cunaha ku dheganayd, haddana ay sameynayso tallaabo kasta oo lagu wiiqaya jiritaanka maamulkaasi, islamarkaana caalamka lagu tusayo in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn gobolka la yidhaahdo ay ACC u taqaana ee magaalada Buuhoodle ay tahay inay yihiin gobolla hoostaga Puntland, iyada oo ciyaartoy ka socda goboladaasi lagu casuumay tartan ay Puntland ugu yeerayso tartanka gobolada Puntland, islamarkaana dowladda federaalka iyo wadamada kale ee caalamka ee maamul ahaan inay u aqoonsadaan laga rabay ACC ay u muujinayso in goboladaasi aanay ka jirin wax maamula, islamarkaana ay ka mid yihiin gobolada Puntland oo Puntland lagala xaajoonayo waxa quseeya goboladaasi. Xiisadda ayaa qarka u saaran in gacanka hadal ay sababto, iyadoo dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinacba laga dareemayo, waxaana arrintaa la sheegayaa in ay basiin kusii hurinayaan rag siyaasiyiin oo kasoo jeeda Khaatumo laakiin xilal ka haya Puntland, halka mas-uuliyiinta Puntland ee deegaanada Puntland kasoo jeeda ay indhaha ka daawanayaan, sida Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana mas-uuliyiinta ACC Khaatumo ee maamulka ACC maamula ay iyaguna sheegayaan in arrintan uu geed fadhi weyn u yahay Siciid Deni, laakiin uu isticmaalayo rag ka soo jeeda deegaanadooda oo maamulkiisa xilalka haya. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.